Fiisaa hayaayo, fiisa waxaa haaya airlino oo maxaan ku dhahaaye 15 bir kusoo baxayso. Anaga naftigeena doqonnimo maa adi doqonnimo maana qaada miyaa? Ma garanaya waxna qaaday. Fiisa hayaayo bay dhahday, buu dhahay, ila afkeyga been kareeb. Fiisa hayaayo, maxaan ku dhahay, lacagta lacag baa la horumarinayaayo, saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan saan weeyo. Markaas fiisihii aniga waxaan dhahay, aniga Tamiim baa soo booday. Fiisahan hadduu wax runa yahay hana loo xareeyo. Fiisa hadduu wax runa yahay hana loo xareeyo. Maamadii anaga xoogaa, inkastoo anaga reer Yurub aan ahayn oo yacni dadka meela Yurub jecel ama dadka Yurub ku fikiraya ama dadka Yurub ku fikiraya aaba ahaynba, laakiin waxaas dhahnaa nasiibkan ay soo doonto ka faa'iidaysta. Bal ay soo qabaneen dadkan xag qaldan dhaafa, dadkan nasiibkan ay soo doonto ka faa'iidaysta. Adigii 6 bilood ma ahaa, 7 bilood, 7 biloodaa geli rabay. Xilliga waqtiga ugu xumaa way caag baa wada jiro oo Ilaahay igu ogyahay. Candhuuftaa tufaya oo aan xanuunsanaa baa buufis laygu abuuray, buufis baa laygu abuuray, ha laygu abuuray maba xumee. Dadka guriga jooga waa ogaa inaa daawanaysiin, idinka dartiina hadalka igu dhegdhegaya. Please, mobilka iska dimiya. Maxaa hadlaa? Adi waxaa dhacday, fiisi wuxuu kusoo baxay, adi wuxuu kusoo baxay 20 beri camal, adi 19 beri camal oo fiisaa kusoo baxay. Fiisiyana loo soo diray, lacag horumarisaa sii dhiibnay, fiisiyana loo soo diray. Waxaana la dhahay, maxaan ku dhahay, waa soo bixiysiin baasabooradeena, waa la qaaday, Kenya la geeyey, soo dhiibaa la dhahay baasaboorada. Baasaboorada waa dhiibnay intuu fiisaha waxaan dhan soo bixin. Maxaan ku dhahaye, fiisahana lee xareynaya, baasaboorada soo dhiiba. Fiisiyaa soo baxay, baasaboorada soo tamay. Ma seexan karta Futush, ma seexan karta. Kac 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 kac, anoo urle wiif Nairobi ma wiif. Anigu ma tagaya, xanuunsan. May caawa baxaysaa, caawa ma baxaysaa, habeen dambaa baxaysaa, habeen kusii xigaa baxaysaa. Adduunka waxaa ugu necbaa walaa khiyaanada ugu necbaa. Isii bal maa caadi lii dhaho in adeerteedii ay xil baa rabaaye, isii maa caadi lii dhaho. Maxaa ani fiisa beena laygu soo hoos marayaa? Maa la i weydiisto? Naag la dhici karo inaa ahay, yaa naag la dhici karo inaa ahay, waa la isbaranayaa. Tamiimna aniga intaa celcelin kara waa celiyey, unigu ixtiraamay, dumaashinimun igu ixtiraamay, ehelnimun igu ixtiraamay. Intaa ka badanna wallaahi oo bilaa oo talaa Tamiim fasax buu yahay. Haddaan leeyahay wuxuu doona iga samaysanaya. Magaaladana waa la wada joogaa, cid cid ka awood badanna ma jirto. Haddeer hadalkayga digniin waaye. Wixii maxaan ku dhahaaye oo sawira iyo beri haddii lacagta liisoo diri waaye, wixii sawira, wixii dacwa, wixii maxkamada waa inoo habeen dambe insha Allah. Ma arrin ani igu dhacday social media inaa keeno, ma fahmaysa? Laakiin lacagtan lacag qof lacagtii $1 baana qof ka samri karin, alaale lacag intaasoo kunaaye, ma fahmaysiin? Marka aniga waxaa naabtiyo hadalkii ma garanaya, maleefkii waa hor igu dambeysay, hadalkii dhan baa ga ii siiyey. Maxaan ku dhahaaye, ina lillahi wa inna
Waa caadi. Hadda waxaa noo sheegtaa keliya ah lacagtaada.
Walaa markaa xanaaqsanaa ma hadli kari, waa gariiraya xitaa.
Dhib malahan. Dhib malahan. Hadda maxaa marka ugu dambeyn go'aan aad gaartay? Ma in lacagtaada haddii lagu soo celin waayo dadkaas aad sawiraantooda meeshan aad soo saari doontid aad ka bilaaban doontid?
Sawiradoodaa Keenaya ehelka ehel waa dad magac leh.
Isla hadashay?
Fiiri, waa dad magac leh, waa dad Carab.
Isla hadashay?
Ana caawan inaad digale usoo galay, ilaa hadda sawir ma keenin, ma ceebeenin, wax ma sameynin yaa.
Digniin waa hadda. Waa digniin, soo maaha?
Digniin waaye, laakiin habeen dambe sawir aniga beri haddii lacagteed liisoo diri waayo, habeen dambe sawir magac wax walbaa keenaya.
Okay. Lacagta kaa maqan waa imisa? Lacagta kaa maqan waa imisa?
Lacagta waa lacag badan, abti.
Lacag badanaa kaa maqan. Okay, ayka dadkii digniin ma u dirtay, ma la hadashay?
Weliba lacagta aniga keliga maa, Tamiim wuu igula jiraa xitaa.
Labadiina lacag waay.
Haa.
Okay, dadka idin dhexeeya
Abtiyo fiiri, ma seexan jirin, ma harsan jirin oo Ilaahay igu ogyahay. Fiiri, ma Markaa isdhooseexo Nairobi aa la geeyey, xitaa Tamiim Nairobi aa la geeyey. Intaas dhan ixtiraama use anagoo og waxaan inaan meermeerinayo, haddana mar walba qof dad waaweyn oo kaa maskax, maxaan ku dhahay, aad ixtiraamaysid, hadalkay ku dhahaan waad qaadanaysaa, sax?
Waa gartay. Sax.
Waa ogeed xaaladeeda kow ilaahay ana waa la socotaa, abti.
Waa la socday, abti, haa.
Marka aniga caawa digniin le usoo gala, waa lay daawanayaan, waa ogahay.
Maya, horta waxaa fiican wixii horta public inay yimaadaan waxaa ka qurux badan in aad private kusoo xalisiin arrinkan.
Private maxay tahay? Private 5 bilood, 4 bilood, 5 bilood iska dhe, 5 biloodba private wax lagu xalinaya, abti.
Waa may, waa intaas waxaa waaye waa haddii
Oo lugooyo laygu sii daray oo haddana block laygu sii daray.
Maba lagu block gareeyo?
Haa, maxaa usoo galo live-ka aniga?
Waayo qofka ku block gareeyay marka?
Wiil baa i block gareeyey, maamaday ma block-in.
Waa wiilkii idin dhexeeyey Gabadha miya?
Haa.
Okay, ma la yaqaanaa marka? Halkuu joogaa?
Wiilkana waa wiilka day, waa wiil la garanayo, tolka Carab Saalax way garanaysaa, oo maxaa ku dhaha, waa wiil magac leh. Xitaa waa xil buu raadsanayaa Nairobi, xil buu ka qabanayaa. Lacagta xilka lagu qabanayana waa lacagteedii. Lacagta laisku diiwaangelinayo, lacagta doorashada lagu raadsanayo waa lacagteedii.
Waa xildoon.
Waxaasoo dhan aa soo ogaada, abti.
Okay, asaga hadda ilaa hadda block idin saar labadiina block idin saar miskiliga waay.
Waayo fiiri Fiiri abti, fiiri, fiiri. Awal bixil iyo wax lama raadsanaynin, maxaa ku dhahay, xildhibaannimo iyo waxaa lama raadsanaynin. Markii lacagteeda wixii oo dhan gacanta lagu dhigay oo la dhahay beri baa bixiysaa, saa dan baa bixiysin, saa kuuna bixiysin, aan quusta waa ogeed. Lacagteeda bas gacanta iga soo saara. Fiisii markii airportka wax walba la geeyo la dhahay fiisahan waa feeg, aana lacagteeda wax walba la iga soo saara, block baa lay saarayba.
Taas waa akhlaaq xumo, taas laga Sawirkiisa sawirkiisa
Ana hadda digniin baa usoo galay oo Ilaahay igu ogaa digniin, laakiin sabir ka awoowe ka ayeeyaa meesha keenaya haween dambe.
Macalay informationadiisa, lambaradiisa kulli.
Beri haddii xoolahayga liisoo siin waayo, beri besaa jaanis siiyey.
Kana waa digniin.
Cidna macaynin, magac ma sheegin, sawir ma keenin.
20,000 iyo 30,000 ay tegaysaa. Teeda kale Teeda kale aniga waxaan la yaabanay mataqaanaa dadka waxaa
Digniin waaye. Dhaartan ani xalaan dhaarta, dhaartan dhaartana waa oofiyey.
May had dad badanaa waxay ku leeyihiin sheekadan waa fuusta. Sheekadan see fuusta tahay? Waa ogtihiin Fatuush inay bixi rabtay oo Ireland u socotay oo weliba
Fuusto waaye. Aamus, aamus, aamus. Fuusto waaye, fuusto waaye. Waxba igama geline.
Maya, horta anaa ka jaahil bixinaya horta wax cad waay.
Aniga Carab Saalax bisaa leef usoo galay, reer committee leef uma soo geline.
Maya.
Carabtaa leef usoo galay.
Maya.
Carabay, weligiin wax ima tarin, wax itaran ima dhihin, meelna ima soo fadhiisan iyo caawiya ima dhihin, wax igeeyan ima dhihin. Gabadha keliya oo magacna igu leh baan ahay. Aniga yaaba iisoo dhigatan inaa idhacdaanba.
Idinku caansan. Maya, horta barnaamijkan fuusta ma u noqon karto, barnaamij lala socday oo inaa bixayso ummadda dhan way ogaayeen.
Fuustadooda iyo hooyadood bahawsaan wiciladan fuustada soo qorayo. Ma ayaga anigu leef usoo galay?
Maya, ma waa noqon karte. May, ma u noqon karto. Sababta u noqon karo waxay tahay waa la ogaa barnaamij.
War arrinkaa maxkamad, fiiri, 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 wadan bilaa sharciya ma jooga, ma fahmaysaa? Wadan walba sharci buu leeyahay. Soomaaliyaa jooga, Muqdishaa jooga, ma fahmaysiin? Ani inaa booteeye inaa wax usoo gala ma rabi. Sharci intay gaari lahayd, maxkamada intay gaari lahayd, anu digniin baa sii dhiibay. Xaggan cid walba way joogtaa, hantiyo wabalaayaa lagu leeyahay, dad baa joogo. Inta laysku xumaan lahaa anu digniin baan sii dhiibtay. Macee baabti?
Okay, maya, ceeb maaha, ceeb maaha.
Miciddaa caayay? Miciddaa wax ka sheegay? Ma sawir baan keenay?
Waa may.
Shan biloodaan aamusnaa.
Waa may.
Qof xoolihiisa ka aamusayana ma jirto. Xoolaha kala sharaf badana, xoolo lagugu qiyaamo qof ka aamusaya ma jirto, abti.
Ma jirtaa.
Oo weliba khiyaanada kala xanuun badan ee adoo uur loo gabar yar oo miskiina oo cudur walba u nugul markaa uurka leedahay, buufis lagu geliyo, safaro lagu geliyo, diyaarad lii ogoleeno, waa la igabagabeeyey, waa ku waa seexan waayey.
Waa run.
1000 soo dir, 2000 soo dir, saddex kun soo dir, waa seexan waayey.
Weliba waxaa ku dartaa lacagta lacag $5,000 inaad shopping ku samaysato u sheeg dadka.
Aan safar isku diyaari adduunka lacagta iga maqan waxaa iga daran, abtiyo, lacagta shoppingka ku samaystay.
Safar isku diyaarisaa. Wallah taasaa been ahayn. Weliba guriga ee degtay 2 bilood Nairobi ay dhex fadhisay ayadoo uur
Walaa Cadnaan abti waa iska qusilaysaa, laakiin Ilaahay igu ogaa meel la iga sara dhiiga igama imaanayaa ku dhahay.
Wallah abti ma qosli soo qoslaa.
Adduunka aniga waxaa fiiri, waxaa ka sharaf badan inta aniga la iqiyaami lahaa. Waxaan waa u baahanay inaa adeerteen baa tahaye.
Ana soo dhow.
Yaa nasii xil baa ku raadsanayna, waxbaa ku raadsanaynaa, waa sharaf. Samaahan.
Taasaa beenan abti, taasaa been ahayn.
Laakiin fiisa beena aniga in liisoo tuubaraaco, xitaa wiilka seediga Wiilka seediga loo yahay xitaa laga xishoon waaye, ka sheekee.
Ana soo dhowow. Waa edab darro baa taas.
Aqas caleeg hadal maahan oo Ilaahay
Cadnaan oo salaamaya huda inaa
Haye,
igu ogaa.
Waan kaa qaaday.
5 biloodaan aamusnaa.
Qof xoolihiisa ka aamusayana ma jirto. Xoolaha kala sharaf badana, xoolo lagugu qiyaamo qof ka aamusaya ma jirto, abti. Oo Weliba khiyaanada kala xanuun badan ee adoo uur loo gabar yar oo miskiina oo cudur walba u nugul markaa uurka leedahay, buufis lagu geliyo, safaro lagu geliyo, diyaarad lii ogoleyno, waa la igabagabeeyey, waa ku waa seexan waayey.
Waa run.
1000 soo dir, 2000 soo dir, saddex kun soo dir, waa seexan waayey.
Weliba waxaa ku dartaa lacagta $5,000 inaad shopping ku samaysato u sheeg dadka.
Aan safar isku diyaari adduunka lacagta iga maqan waxaa iga daran, abtiyo, lacagta shoppingka ku samaystay.
Safar isku diyaarisaa. Wallah taasaa been ahayn. Weliba guriga ee degtay 2 bilood Nairobi dhex fadhisay ayadoo uur.
Walaa Cadnaan Abti, waa iska qoslaysaa, laakiin Ilaahay igu ogaa meel la iga sar dhiiga igama imaanayaa ku dhahay.
Wallah abti ma qosli
Adduunka aniga waxaa fiiri, waxaa ka sharaf badan inta aniga la iqiyaami lahaa. Waxaan waa u baahanay inaa adeerteen baa tahaye.
Ana soo dhow.
Yaa nasii xil baa ku raadsanayna, waxbaa ku raadsanaynaa, waa sharaf samaahan.
Taasaa beenan abti, taasaa been ahayn.
Laakiin fiisa beena aniga in liisoo tuubaraaco, xitaa wiilka seedigi Wiilka seedigi loo yahay xitaa laga xishoon waaye, ka sheekee.
Ana soo dhowow. Waa edab darro baa taas.
Cadnaan oo salaamaya Huda inaan salaamaya.
Tol maahan. Ilaah baa ku dhaartay, tol maahan waxaan oo Ilaahay Akas.
Kaa qaaday. Soo dhawo habaryar, anagu horta sheekada waa la soconay.
Lacagta totalka waa imisa horta?
Lacagta totalka habeen dambaan ka hadla sheegayaa, abti, soo dhawow. Magaca habeen dambaa keenaya, sawirka habeen dambaa keenaya. Digniin baa usoo galay, digniin baa usoo galay iyo habeen xalay aan dhaartay baa usoo galay. Dhaartina waa oofiyey, alxamdulilah. Maxaa ku dhahay, digniintina waa kan. Habeen dambe adduunka dhan baa isku nagu soo rogaya, adduunka dhan heer waxaa la isla gaarayaa sharci, maxkamaddaa la isla gaarayaa, maxkamad beebeen kuma hara aniga waa futuushkii lacag laga dhacay.
Horta rasiidadii lacagta wax dhan aa ku bixiso waa haysaa maano?
Yaa.
Lacagta rasiidada lacagta.
Cadeen walba waan haystaa, alxamdulilah, cadeen walba waan haystaa.
Okay. Lacagtaada lagu soo celinaa markaas.
Ani digniinaa bixiye.
Ninka gabadhan gabadhan lacagteeda la soo celiyo.
Ama naagta hana dhacda gaasha Ama idinkanii taala, ama xil ha lagu raadsado lacagteeda. Beri haddii liisoo diri waayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac Ilaah baan ku dhaartay, habeen damba sawir baan keenayaa, magac baan keenayaa. Magac ha gubto, maxaa iga gale ani? Ma Carab baa lacag i siinaysa, abti? Waa maya.
Waa may.
Ma lacagtan bixiya Carab baa isiisa? Waa maya. Carab maxay iga ogtaa aniga? Laafitaa usoo fadhiistaba dadka iyo caawi maa dhaa? Waa maya.
Waa maya.
Wax isiisa maa dhaa? Waa maya. Anaa lacag la iga soo raadsanaya, fiisa beena la iga soo doonanaya, laisoo tuubraacaya, lacagteedana xildhibaano la iskugu sharaxayaa, xildhibaano la iskugu sharaxayaa. Wala waa eedaysiin kan oo Ilaahay igu ogyahay. Boqolaal kun bay nigu noqonaysaa lacagtan, boqolaal kun.
Fatuushe, abti, su-aalaha ku weydiinayaa, wax family iyo tolka oo arrintaas dhex gala ma jiro miya ilaa hadda?
Family tol in dhex gala ma jiro, abti, ma fahmaysaa? Waan daalaa, abti. 5 bilood, 5 biloodan aamusnaa. 5 bilood maxay tahay, abtiyo? 5 bilood anoo 6 bilooda, 6 bilood sameyn, 6 bilood anoo ahba buufis la igeliyey oo lacag laiga qaadqaadayay. Adu 5 bilood total, 6 bilood, 5 bilood camal baa lay meermeerinayay. Oo maxaa laygu dhahay mataqaanaa? 20 beriya kusoo baxaysaa, 19 beriya kusoo baxday, baasaboorada soo dhiiba, fiisaha lagu dhejinaya. Baasaboorada yaa dhiibnay, fiisayaa lagu dhejiyey. Ka waran fiisaha xitaa fake hadduu ahaa lahaa, xitaa original wax dhan bayba ii ahaa lahayd. Khiyaano adduunka waxaa ugu necbaa khiyaano, wallaahi oo bilaa tala, khiyaano adduunka ugu necbaa. Kiniiniyaa iska soo dharjinaya neerfahan haddana hadalka i dhibayo. Neerfahan marka iga soo degaan ilaa beri insha Allah. Black Mama, soo dhawo. Ilaa beri insha Allah habeen dambe waa la isku ceeboobaya, Ilaahay igu ogay, habeen dambe waa la isku ceeboobaya. Ani qol baan aqoonin, qabiil baana aqoonin, qabiil ima quudiso, qabiil waxba ima siiyo, wax walba aniga maxaa ku dhahay isku filan, alxamdulilah. Ninkayga igu filan, alxamdulilah. Laakiin anuu qabiil wax iga gala ma jiraan, qabiil baana aqoonin, ma fahmaysaa? Lacagtaa haddii beri laisoo diri waayo, habeen dambe magacyadiina keenaya, sawiraantiina keenaya, ciddaa ka dhalateen, faa ehelkiina, naanaysihiina, kulli baa meesha soo sharaxayaa. Haddaba berina dacwaaba ahayba, maxkamadaaba taaganahayba oo Ilaahay igu ogaa. Intaa ka badan ma aamusi karo, ma aamusi karo iyo xoolaha ninkayga.
Wallah waa adkaatay. Horta insha Allah ku dar wixii haddii
Xanuun horta maxaa ka xanuun badan balaago? Qof aa aaminto ina adeerkaaya aa lacag u dhiibatay oo baloog Ku meermeeriye qof gabar uur leh baa i dareemi karta. Walaa raggan ma dareemi, gabar uur leh baa i dareemi karta xanuunka.
Faatuush waa ku dareemoonaa dee, Faatuush waa ku dareemoonaa, saasaa dhihin. Fiiri, qolkaagaa joogna, anagu waa ku dareemoonaa.
Meermeeriye Diyaarad la isaaray, gaari la isaaray.
Waxaas waa qalad, laakiin horta fiiri, hadhihin dadkan ima dareemayaan. Qodobkii haddaan noo keentay wixii haddaa ka hadlaysaa, hadhihin ha dareemin.
Walaa waa iska kaftamaysa, ani serious ka hadlaya boobo, ma wax walba qosla ka dhigay.
Aba inaad May abaa, walaa qosol ma, si serious aan kuula hadlooyaa. Adi haddaa saar saarabto waa ii arki kartaa inay baashan serious kaa tahay. Wejigaagaan ka dayna qof xoolo ka maqan yihiinaad tahay.
War maya, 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 habar yar waa ku salaamay, habar yar abti waa ku salaamay.
Arrintan Kaftan ma geli karto, waa serious.
May, anile ma aaminaya Zakariya ujeeda.
Meesha kaftan ma yaalo.
Waa laga shakiyey.
Laakiin Faatuushe, maahmaaha jirto, waxaa la dhahaa war waa dhuuni, war waa dhuuni, hadal lama sugi karo. Waa ogtahay inaad seexa weyn ma rabta ilaa berri. Annaga hadda noo soo daadi baa ku dhihi lahayn ba qababac.
Maya habar yar, digniinta waa wax qurux badan, ma fahmaysaa? Private waxaan ku wada hadlayna cid og ma jirto, waa ku daala private. Marka arrinkan hadaa caawa social media keenay, digniin baa siiyey, ilaa beriyaa digniin siiyey. Beri haddii xoolahayga liisoo diri waayo, aan maalin maalin sida laygu meerinaye, maxkamadaa joognaa, saanaa sameynay, saanaa sameynay. No, idinka marka aniga idedejinayseen, kac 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 kac, waxaana la dhahay soo dir, soo dir, Tamii ma seexan karta, Futuush ma seexan karta, kac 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 kac, anoo urle wiif Nairobi ma wiif, anigu ma tagaya xanuunsan. May caawa bixaysaa, caawa ma bixaysaa, habeen dambaa bixaysaa, habeen kusii xigaa bixaysaa. Adduunka waxaa ugu necbaa walaa khiyaanada ugu necbaa. Isii bal maa caadi lii dhaho in adeerteedii ay xil baa rabaaye, isii maa caadi lii dhaho. Maxaa ani fiisa beena laygu soo hoos marayaa? Maa la i weydiisto? Naag la dhici karo inaa ahay, yaa naag la dhici karo inaa ahay, waa la isbaranayaa. Tamiimna aniga intaa celcelin kara waa celiyey, un igu ixtiraamay, dumaashinimun igu ixtiraamay, ehelnimun igu ixtiraamay. Intaa ka badanna wallaahi oo bilaa oo talaa Tamiim fasax buu yahay. Haddaan leeyahay wuxuu doona iga samaysanaya. Magaaladana waa la wada joogaa, cid cid ka awood badanna ma jirto. Haddeer hadalkayga digniin waaye. Wixii maxaan ku dhahaaye oo sawira iyo beri haddii lacagta.
Okay, asaga hadda ilaa hadda block idin saar, labadiina block idin saar, Miskiliga waa.
Fiiri. Fiiri abti, fiiri, fiiri, awal bixin iyo wax lama raadsanaynin, maxaa ku dhahaye, xildhibaannimo iyo waxaa lama raadsanaynin. Markii lacagteeda wixii oo dhan gacanta lagu dhigay oo la dhahay beri baa bixaysaa, saa dan baa bixaysin, saa kuuna bixaysin, aan quusta waa ogeed. Lacagteeda bas gacanta iga soo saara. Fiisii markii airportka wax walba la geeyo la dhahay fiisahan waa fake, ana lacagteeda wax walba la iga soo saara, block baa lay saarayba.
Taas waa akhlaaq xumo, taas laga
Ana hadda digniin baa usoo gala oo Ilaahay igu ogaa digniin, laakiin sabir ka awoowe ka ayeeyaa meesha keenaya haween dambe. Beri haddii xoolahayga liisoo siin waayo, beri basaa jaanis siiyey.
Tana waa digniin.
Cidna macaynin.
30,000 ay
Magac ma sheegin, sawir ma keenin.
Waxaan la yaabanay Mataqaanaa.
Digniin waaye. Dhaartaan ana xalaan dhaarta, dhaartaan dhaartana waa oofiyey.
May had dad badanaa waxay ku leeyihiin sheekadan waa fuusta. Sheekadan see fuusta tahay? Waa ogtihiin Faatuush inay bixi rabtay oo aar.
Fuusta waaye, aamus, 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 fuusta waaye, fuusta waaye.
Maya, horta anaa ka jaahil bixinaya, horta wax cad waay.
igama geline. Aniga Carab Saalax bisaa leef usoo galay, reer committee leef uma soo geline, Carabtaa leef usoo galay.
Maya. Maya.
Carabay, weligiin wax ima tarin, wax itaran ima dhihin, meelna ima soo fadhiisan iyo caawiya ima dhihin, wax igeeyan ima dhihin. Gabadha keliya magacna igu leh baan ahay. Aniga yaaba iisoo dhigatan inaa dhacdaanba.
Maya, horta barnaamijkan fuusta ma noqon karto barnaamij lala socday oo inaa bixi.
Fuustadoodii waxaa wasaan wiciladan fuustada soo qorayo. Ma ayaga anigu leef usoo galay.
Maya, ma waa noqon karto. May, ma u noqon karto. Sababta u noqon karo waxay tahay
War arrinkaa maxkamada, fiiri, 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 wadan bilaa sharciya ma joogo, ma fahmaysaa? Wadan walba sharci buu leeyahay. Soomaaliyaa jooga, Muqdishaa jooga, ma fahmaysiin? Ani inaa booteeye inaa wax usoo gala ma rabi. Sharci intay gaari lahayd, maxkamada intay gaari lahayd, anu digniin baa sii dhiibay.